Wasiirro ka tirsan Xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari ayaa kormeeray goobta ay ka socoto badbaadinta hantida saaran doonta Alxafiis oo ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso. Waxaana socda gurmad dhammaad ku dhow oo ay wadaan ganacsatada, shacabka iyo dowladda oo la xiriira badbaadinta hanti gaaraysa 7 milyan oo doontaasi saaran. Sida ay warkan magaalada Boosaaso inoo ka soo dirtay Saare Axmed Mikahiil.
Wasiirka amniga dowladda Puntland iyo wasiirka dekedaha oo ay weheliyaan wasiiru dowlayaasha dekedaha, maaliyadda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa kormeer ku tegay halka ay kasoo caariday doonida Alxafiis oo ay haatan ka socoto dhismaha dekada macmalka ah ee lagu badbaadinayo doonida iyo badeecadaha saaran. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiinta ayaa salka ku hayay dhiirigelinta dadka isku xilqaamay dhismaha dekada macmalka ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje iyo wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage waxa ay sheegeen in gurmadka loo fidinayo doonida caariday heer gabagaba ah marayo, iyagoona dhiirigeliyay isxilqaamayaasha dadaalka wada.
Doonidii shaqadii meel fiican bay maraysaa. Runtii kormeer baana lagu tegay saaka wasiirka amniga iyo wasiirka dekedaha iyo taliyaha booliska iyo gobolkii iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo si loogu kuurgalo hawsha si u socoto. Runtii shaqo wanaagsan baa meesha ka socota. Waxaan ugu bogaadinaynaa marka horeba dadka howlwadeennada ah oo kala duwan oo rag iyo dumarba leh, dowlad iyo shacabba leh, ciidan leh, muxuu ahaayey ganacsato leh, oo hawshaan runtii nin walbiba kaalintii kugu aadanayd uu ka qaatay. Runtii waxay muujinaysaa doonidaasi wadajirka iyo muxuu ahaayey wax wada qabsigu faa'iidada uu leeyahay.
Innaga ujeedadeenu waxa weeye badbaadinta doonta caariday. Nin kastoo ka qayb qaatayna, inay shakhsi, saxaafad, kullu, maxaan ku idhaahdayey, hooyooyin, dhallinyaro, culimo, ganacsato, dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga hawsheeda waa mahadnaq iyo inaan dadkaas aan dhiirigelinno. Runtii waa waajib qof kasta saaran, qof kasta waxa uu heli karo. Waad ogtihiinoo dowladeennii hore Maxamed Siyaad Barre iskaa wax u qabso bay soo saartay. Dowladda tan Cabdiweli ee wakhtiga saagana isku tashi wax la yidhaahdo ayuu soo saaray. Marka horta isku tashiga laftiisa dowladdu ka yimi ee la socda, gaar ahaan madaxweynuhu ka yimi, in shacabka isku tashado waa qayb ka mid ah ka qaybgalka hadda maanta lagu jiro ka mid buu yahay.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegay in amnigu yahay aasaaska nolosha, isla markaana laga rabo bulshada in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo nabad iyo xasilooni.
Dadweynahaas sharafta leh waxaanu u sheegaynaa inay qabteen shaqo wadaninimo oo ah midkii looga bartay inay qabtaan. Waxay ina tusaysaa in dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ay awood u yeesheen cududooda inay isku geeyaan kana turjumaan tusaana tusaalihii uu madaxweynuhu siiyey oo ahaa isu tashiga ay run ka sheegaan. Ogaada inaynu amniga u baahannahay, inuu amnigu yahay aynu ugu baahannahay sida oksijiinta aynu ugu baahannahay. Biniaadanku horumarka aynu gaarayno ma gaari karo haddaan amni jirin, ma soconayo. Adkaysta amnigiinna, isku duubnaada. Oo oksijiinteena cadow badan baynu leenahay oo meel walba jira, cadowgeennu waa badan yahay. Ha noqdo meel walba inay furmay nooga sameeyaan dhinacyo badan. Waxaa kaga bixi karnaa inagoo wada shaqayna, laamaha amniga la shaqayna, noqonna mid. Taasaan ku guulaysan karnaa, taasaan ku dhisan karnaa horumar.
Waa tahay wasiir, intaadan ka bixin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan guddiga amniga ee gobolka waxay soo saareen waraaq ay shaqada yiraahdeen waxaan kaga joojinay taliyaha qaybta booliiska, islamarkaana qaybo ka mid ah shaqaqooyinkii dhacayay iyo iyagoo u cuskanaya qoraalka. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa arrimo aan rabno baaritaan ku jiro, arrimaha aan u soconnay ah, mana aha arrimo aan hadda rabno inaan kasii deyno miidiyaha. Insha Allahu waqtigeeda ayaa haddii Alla idmo.
Saare Axmed Makaayil, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.